Dunida maanta culayska ugu weynee la dareemo waxaa ka mid ah dhibaatada kirada guryaha, taasoo saamaysa ku dhowaad 3 bilyan oo qof. Qiimaha guryaha iyo kirada oo kor u kacaya, dakhliga oo aan la jaan qaadaynin iyo guryo ku filan oo aan la dhisin ayaa dhibaatada sii kordhinaya. Kirada guryaha ayaa ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ay wajahaan shacbiga Somaliland. Haddaba waxaa saameynta ugu badan ay ku yeelataa qoysaska cusub ee markaasi la abuurayo. Dhibaatadani si looga gudbo maxaa loo baahan yahay? Maxaase uu noqonayaa qorshaha dowladda ee ku talagalka ahi? Qodobkani ayaa waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeena Diiradda ee toddobaadkani. Mid ka mid ah halbeegyada caalamiga ee lagu qiimeeyo culayska guriga ayaa ah heerka 30%, taasoo ka dhigan haddii kirada ama kharashka gurigu uu dhaafo 30% dakhliga qoyska, in culays uu ku noqdo qoyska. Haddaba aynu eegno Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn dalka, isla markaasina ay ku nool yihiin dad aada u badan. Marka aynu eegno qiimayaasha maanta lagu xayeysiinayo guryaha Hargeysa ee lagu baahiyo baraha internetka, guriga uu qoys tegi karo waxa celcelis ahaan lagu sheegaa 260 bishii. Qiimaha haddii qol ahaan loo xisaabiyana waxa uu ku taagan yahay inta u dhaxaysa 50 ilaa $110 qolkiiba. Bal aynu tusaale u soo qaadanno qoys dhalinyaro ah oo hadda isguursaday, dakhligooduna uu yahay $500 bishii. Marka aynu raacno xeerka 30% ee aynu soo sheegnay, qoyskani kirada la jaan qaadi karta dakhligoodu waxay noqon lahayd qiyaastii $150 bishii. Laakiin haddii gurigoodu uu yahay $260, kiradu waxay qaadanaysaa 52% dakhligooda. Waa ku dhowaad laba jibaar heerka 30%-ka ah ee aynu ku cabirnay awoodda kirada. Marka ay kirada bixiyaan waxa u hadhaya $240, lacagtaasoo looga baahan yahay cuntada, biyaha, laydhka, gaadiidka, caafimaadka, telefoonka iyo dhammaan kharashaadka kale qoyska. Qoysaska dakhligoodu intaasi ka hooseeyo ama carruurta iyo dadka ku tiirsani ay badan yihiin, culayska ayaa ku sii siyaadaya. Taasina waxay keenaysaa su'aal muhiima oo ah: kirada Hargeysa ma waxay la jaan qaadaysaa dakhliga dadka? Laakiin dhibaatadu kirada kuma koobna. Waxaa kaloo jirta waddo kale oo qofku uu odhan karo: haddii kiradu ay qaali tahay, maxaan guri u dhisan waayey? Tusaale aynu u soo qaadanno dhismaha gurigu celcelis ahaan inuu ku kacayo qiyaastii $40,000, qofka dakhligiisuna uu yahay $400 bishii. Sidee ayuu ku gaadhi karayaa $40,000? Haddii qofkaasi uu kaydiyo 20% dakhligiisa, waxa uu kaydsamaya $80 bishii. Sanadkii waxa uu kaydinayaa $960. Inuu gaadho $40,000 waxay ku qaadanaysaa qiyaastii ku dhowaad 42 sannadood. Weliba xisaabtaasi waxay ku qaadanaysaa in qiimaha gurigu aanu kicin 42-kaasi sannadood, kumana jiraan qiimaha dhulka, sicir bararka iyo kororka qalabka dhismaha. Sidaasi daraaddeed, qofka dakhligiisu uu yahay $400 waxa ku adag in guri uu kiraysto ama guri uu dhisto. Arrintani waxay si gaara ay u saamayn karaysaa dhallinyarada guurka doonaysa. Haddii qofka guursanaya laga filayo in markiiba uu helo guri madax bannaan, waxaa laga yaabaa in shuruudda gurigu ay ka dheeraynayso awoodda dhaqaale ee dhallinyarada. Haddaba maxaa xal ah? Dowladdu ma awoodo, mana aha in qof kasta ay guri u dhisto ama kirada ay ka bixiso, laakiin dowladdu waxay awooddaa in suuqa ay ka dhigto mid guryo badan oo ay ka jiraan tartanna iyo maalgashiyo badani. Kow, waa in la helaa xog rasmi ah. Dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud waxay samayn karaan Housing and Rent Index oo lagu cabirayo kirada xaafad kasta, nooca guriga, qiimaha iibka.
Iyo saamiga dakhliga ee guryuhu qaataan. Sidaasi ayaa sanad kasta lagu ogaan karaa in kiradu 5%, 10% ama 20% korodhay iyo meelaha dhibaatadu ugu daran tahay. Siyaasadda guryuhuna waxay ku dhismaysaa xog halkii mala-awaal ay ku dhismi lahayd. Laba, kordhinta tirada guryaha. Marka guryaha suuqa yaalla ka yaraadaan dadka doonaya, qiimaha ayaa kacaya. Xalkuna waxa weeye in la fududeeyo dhismaha guryo badan. Dowladdu waxay fududayn kartaa ruqsadda dhismaha, qorshaynta dhulka iyo adeegyada aasaasiga ah si ganacsatada iyo muwaadiniintu u dhisaan guryo badan. Dhulka dowladdu ha noqdo qaab horumarineed ee yaanu noqon kharash keliya. Dowladdu waxay dhul qorshaysan ay ku tartansiin kartaa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Tusaale ahaan, shirkad waxaa la siin karaa xaqa horumarinta dhulka iyadoo shuruud looga dhigayo in qayb ka mida guryuhu ay noqdaan kuwo qiimahoodu la jaan qaadi karo dadka dakhligoodu hooseeyo ama uu yahay meel dhexaadka. Dowladdu markaasi guriga lacagtiisa ma bixinayso ee waxay adeegsanaysaa dhul, qorshayn iyo xeerar si maalgashiga gaarka ay ugu jihayso guryo la awoodi karo. Guryaha yaryar ama abaarmantiyadu, qofka cusub ee guursaday khasab ma aha in suuqa uu kula tartamo qoys 20 sannadood jiray. Suuqu waxa uu u baahan yahay guryo kala cabir ah oo kala qiimo ah. Qorshaynta magaalooyinku waa inay oggolaataa dhismayaal dabaqiya ah iyo isticmaalka dhulka oo wax ku ool ah. Halkii hal dhul wax looga dhisi lahaa hal qoys oo keliya, waxa suurtagal noqon karta in qoysas ay degaan. Dhibaatadu ma aha $40,000 oo keliya ee waa in qofka laga sugayo lacag aad u badan isagoo aan haysanin nidaam maalgelin. Bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda waxaa looga baahan yahay inay horumariyaan maalgelin guri oo muddo dheer ah oo lacagta bishii la bixinaya ay la jaan qaadi karto dakhliga qoyska. Waxaa kaloo la samayn karaa rent to own, in qofku guriga uu degan yahay oo lacag bilaa uu ka bixiyo, laakiin qayb ka mid ah uu si tartiiba ugu dhisanayo lahaanshaha guriga. Waxaa kaloo dunida laga adeegsadaa maalgelin ay iska kaashadaan dowladda iyo ganacsatadu oo loo yaqaano revolving housing funds iyo nidaamyo soo jiita lacagta bangiyada, shirkadaha caymiska iyo maalgashadayaasha, waana habka loo yaqaano Triple B housing funds, banks and investors. Ujeeddadu ma aha in dowladda lagu wareejiyo kharashka guryaha, laakiin waxa weeye in dowladdu ay furto suuqa, ilaalisana tartanka, isla markaasina ay qorshayso dhulka iyadoo ururinayso xogta, kadibna lacagta gaarka loo leeyahay ay soo jiidato. In la qaado culayska guryeynta ma aha oo keliya in la yidhaahdo kirada ha la dhimo, ee waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo guryaha, dhulkana si fiican loo qorsheeyo, maalgelinta la furo, xogtana si joogto ah loola socdo. Tan iyo kulanti dambana, aniyo akhyaarta kaleba ee igala qayb qaadatay barnaamijkani soo saaristiisa iyo iskudubaridkiisu, waxaannu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.